Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye golaha wasiirada, dhammaan madaxda sharafta leh, jenaraalada heer gobol iyo heer degmaba, waxaan dee aragnaa runtii meesha ay ka soo kacday wakaaladda biyo oo aan qiyaasi karno inay la hana qaadaysay hadba sida dalku uu u dhaqaaqayay, oo ay ka mid ahayd marba dalku dee hadba sanadba tallaabaa la qaaday. Aad baan ugu faraxsannahay runtii annaguna waxqabadka wakaaladda oo dowladda dhexe haddaynu nahay aan soo wada riixaynay iyo waxa mas-uuliyiinta deegaanku ay qabteen labadaba. Wakaaladani runtii marka loo eego way la soo kacaakuftay baahida dadka, way la soo kacaakuftay. Waqtiyada qaarkood aad bay u liiteen, aad bay u liiteen. Waxaana hadda muuqataa inay wakaaladdu geengarayn ku socoto inay ismaamusho. Haddii labada sannadood soo socdaa, saddexda sannadood, inay isku filaato oo ka maaranto hadday soolarkaasi si fiican ay ugu shaqeeyaan, inay ka maaranto taageero ay dowladda dhexe ka doontay ee iyadu noqoto hay'ad iswadda oo isdhaqaajinaysa. Aad iyo aad baa culays u saaran yahay runtii, waad garan kartaan maareeyaha xagga dadka shaqaalaha ah. Waa sida wasaaradaheenna, waad garan kartaan dadku inaanu wakhtigan dhib yarayn. 470 qof wakaaladdu ma qaadi karto oo shaqaale ah. Wakaaladda shaqa inta ugu badan ee ku filan baahideedu 150 qof kama badna. 300 oo qof iyo dheeraad waa culays aanay qaadi karin, laakiin haddana waa uun dowladda waxay uga dan leedahay iyo maareeyuhu waa un shaqa abuur iyo inaan dadkii faamiliyadii bariiska loo shideeyey inaan dabka laga dabin. Laakiin iyaduna waxay ka go'an tahay in ay wakaaladdu kacdo oo isdhisto, oo sababta keenaya inuu maareeyuhu u baahdo gacanta dowladda dhexe iyo gacanta hay'adaha waxaa keenaya shaqaalahan iyo shidaalkan dhigbaxa ku ah. Laakiin haddii loo dayn lahaa oo shaqaale ku filan uu qaadan lahaa, wuu iscelcelin lahaa. Wakaaladaha oo dhan bay madaxweyne haystaan, ma aha tan oo keliya, ma aha tan oo keliya wakaalada. Laakiin haddana siyaasadda dowladda iyo qaabka xukuumaddu u fekerayso iyo xusbiga Kulmiyaba waa in dadka la shaqaalaysiiyo. Taasina markaad dhankaa ka eegtana dee waad ka yare waxaad odhanaysaa waa logic oo dadkii in guryihii dabka loo shido. Marka 300 oo qof oo shaqaale ah hadda maanta haddii la yidhaahdo ha laga qabto wax, 300 oo guri oo reer Burcaa baa dumaya. Marka khasab bay qofka moralka ku tahay inaad tidhaahdo war waa kaa. Dhowr jeer buu arrintaa ka wada hadalnay, xal waanu dhaafin kari weyne inaynu ku nidhaahno dadka ilaa iyo wakhti dambe sidaa maareeya ku hay, waa lala soo dabaalan doonaa, khayr bay noqon doontaa, solar baanu kuu raadin doonaa, wax badan baanu samayn doonaa. Haddana meel fiican buu maraya oo almost ilaa waa kaa sheegay 17 ceel. 14-ka ceel ee u dambeeya waxaa la qabtay intii Kulmiye uu xukunka hayey. Siday u kacday madaxweyne waad ujeeddaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta halkan joogto. Madaxweyne, ku soo dhowow.